Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum ina allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akhara annaasi laa yashkuruun. Cashirkeenna maantiihi waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 243aad ee min suurati Albaqara ka mid ah, wuxuuna ku ekaan doonaa bimashii'ati illaah aayadda 252aad, waxauna ka koobmi doonaa 10 aayadood, waana cashirkii 16aad ee juska labaad uu ku dhammaan doono. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeynoodan ka warqabin, ayuha rasuulu lkariim ama qof kastowba, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii ka baxay, wahum iyagiioo uluufun kumaankum ahoo tiro badan. Marka uluuf waa jamcu alfin, marka waxay tilmaamaysaa inay tiro badan ahaayeen. Qolada ugu yaraysay waxay yidhaaheen waxay ahaayeen 4000, qolada ugu badisayna waxay yidhaahdeen 70,000 bay ahaayeen. Waxay u baxeen xadar almowti, geeri ka yaabkeed, ka digtooni geeri ay ka digtoonaanayaan yay u baxeen. Fa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Allahu Eebbe, muutuu dhinta buu Ilaahay ku yidhi subxaanah. Fa maatuu, markaasay wada dhinteenoo ay wada naf baxeen. Huma intaa dabadeed buu axyaahum Eebbe soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Nimankan tirada badan ee Ilaahay ku tilmaamay inay uluuf ahaayeen, Bani Israa'iil bay ahaayeen. Beledkoodiibaa waxaa ku dhacay daacuun. Markaa iyagiioo daacuunkii ka cararaya bay beledkoodii iyo guryahoodii iyo degaankoodii ka baxeen. Shareecadeennuna waxay qarirtay oy sugtay beled haddii uu ku dhaco daacuun cidda ku jirtaa inaysan ka bixin, haddii ah cid kaleeta ay damacda inay soo gashana inaysan soo gelin. Sidaasaa shareecadeennu ay sheegtay. Cumar radia allahu canhu ardaa, alkhaliifatu athaaniya, markii uu Shaam u kacay ee uu u dhowaaday la yidhi beledkii daacuun baa ku dhacay, halkii buu istaagay. Abuu Cubayda wuxuu ku yidhi radia allaahu canhuma, yaa wuxuu ku yidhi: Cumarow, waxaad ka cararaysaa qadarka Ilaah? Tafiru min qadar illaah. Markaasaa wuxuu yidhi: nafiru min qadar illaah ilaa qadar illaah. Markaasaa Cabdiraxmaan oo xoogaa kor u baxay baa soo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi: anigaa nebiga ka maqlay beled haddii uu ku dhacay inaan la gelin, cidda ku jirtaana ayna ka soo bixin. Marka sidaasay u carareenoo ay beledkoodii uga baxeen. Markaasaa amru kowni baa Ilaahay ku yimidoo wuxuu Ilaahay ku yidhi: iska dhindhinta. Markaasay iska wada dhinteen. Taa waxay ku tusinaysaa marka koowaad horta inaan laga baxsan karin mowd, meel kasta ood joogto inaan laga carari karin. Ta labaad, qadarka Ilaahay wax baajin karaa inuusan jirin. Tafsiir kalaa jira oo nimankani waxay beledkoodii uga carareen wuxuu ahaa jihaad baa la faray, oo ninkii meesha xukumay baa wuxuu yidhi jihaad ha la galo. Iyagoo jihaadkii ka cararaya naftooda iyo maalkooda inay huraan bay deedna ka carareen oo meeshii ay ka baxeen. Kaasina waa tafsiir labaad, isagana waa jiraa. Alam tara, ma ogid miya, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii bay ka baxeen iyo beledkoodii, wahum iyagiyo uluufun kumaankuma, waxayna u baxeen xadara almowt, geeri ka yaabkeed. Lan yuqniya xadarun min qadar, digtooni qadarka Eebba waxba kama qabato. Faqaala deedna wuxuu u yidhi lahum iyaga Allahu Eebbe, muutuu dhinta buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay geeri ku xukumay, dee inay dhintaan waa lagama maarmaan. Marka waxaad garan kartaa muutu haddii la yidhi in meesha dhimasha ku jirto. Fa maatuu, markaasay dhinteen.
Uma axyaahum, markaasuu Ilaah soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Marka inta ay meyd ahaayeen aayadda kuma cadda, laakiin humadaasa waxaa laga fahmayaa inay maaragtay muxuu ahaye maalmo kolley ay qaadatay geeridoodii oo maalmo ay meyd ahaayeen. Mufasiriintu waxay sheegayaan 8 maalmood inay meyd ahaayeen. Marka markii 8 maalmood ay meyd ahaayeen baa Ilaahay haddana soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahayna waa la tusiyey, innagana cibro qaadashay noo tahay. Cid ka badbaadi kartaa ama ka baxsan kartaa qadarka Ilaahayna inaysan jirin. Ina Allaha Eebe laduu fadlin, waa alla deeq iyo dheeraadu saaxiiba, cala annaasi, dadka korkooda. Dadkii uu laayeyba haddana soo nooleeyey, dee waa fadli, yaa soo nooleyn karoon Ilaahay ka ahayn subxaana wa tacaala? Waana deeq Ilaahay u sameeyey. Tii horena edbin bay ahayd. Walaakina akhara annaas, dadka intooda faraha badani, laa yashkuruuna Allah, Ilahay kuma shukrinayaan. Dadka intooda badan Ilaahay kuma shukrinayaan. Ilaahay baana sheegay oo halkan bawaatan way ku xusan tahay: walaakina akhara annaas, dadka intooda faraha badan, laa yashkuruun. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, inta ii shukrida addoommadayda aad bay u yaryihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka shukrigu carabkaa laga shukriyaa oo xubnaha laga shukriyaa oo qalbigaa laga shukriyaa. Inta Ilaahay markaa u mahad celinaysa nicmooyinka tirada badan ee Ilaahayna siiyey aad bay u yaryihiin. Wuxuu yidhi Eebbe: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, waddada Ilaahay gudaheeda ku dagaalama. Waxaad u dagaalantaana ha ahaato liiclaa'i kelimatillaah, kelimada Ilaahay kor noqoshadeeda, diinta Ilaahay koryeelkeeda, diinta Ilaahay inay cisowda, inay iyadu adduunyada ay saytarayso ay maamusho, in iyada lagu xuguntamo, taasi u dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Eebbe samiicun, inuu maqlayo, liaqwaali alcibaadi, addoommada oo dhan, caliimun, inuu og yahay, biaxwaalihim, xaalooyinkooda inuu og yahay. Marka Ilaahay addoommada wuxuu faray haddii la dagaalamayo oo nafta la hurayo oo maalka la hurayo oo maskaxda iyo muruqaba la hurayo in maaragtay loo dagaalamo diinta Ilaahay koryeelkeeda, wixii ka soo hadhayna bannaanka laga maro. Dal inaan loo dagaalamin oo aan loo dagaalamin, muxuu ahaayey, degaan loo dagaalamin, dhaqaale, siyaasad, waxaasoo dhan inaan loo dagaalamin. Haddii oo qofku meeshii uu rabbigiisa ku caabudayey haddii maaragtay lagula dagaalamo, marka waa dagaalamaya. Diinta Ilaahay koryeelkeediina way tahay, ukuntii iyo maaragtay muxuu ahaye meeshii uu ku noolaana way tahay, waa badbaadinaya. Marka waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, waddada Ilaahay ku dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaatiina, ana Allaha samiicun, inuu ogyahay, inuu samiicun, inuu maqlaayo waxay ku hadlayaan dadka oo dhan, caliimun, uu og yahay oo qofka Ilaahay dartiisa u dagaalamaya iyo qofka dan kale u dagaalamaya Ilaahay waa kala ogyahay, waana la xisaabtamaya. Mankeebuu daakaasi uu yahay alladii kaasoo yuqridu Allah, Ilaah amaah gelinaya, qardan, amaah, xasanan, oo fiican. Waa kuma qofka Ilaahay amaah fiican gashanaya, Ilaahay dayn gelinaya, dayn siinaya, dayntaasoo wanaagsan, oo fa yudaacifa, uu u laaba Eebe oo maarata qardiga lahu, isaga qofka, adcaafan, laalaabid, kathiiratan, oo fara badan uu u laalaabo? Waa kuma ninkaas? Waa kee ninka bixinaya, xoolihiisa bixinaya, niyo fiicanna ku bixinaya, xalaal iyagoo ana bixinaya, meeshii ku habboonaydna ku bixinaya? Waa kuma qofkaas isaga ahoo hadduu sidaa yeelo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u laalaabayaa laablaab aada u fara badan? Ayaddan markay soo degtay, saxaabiga la yidhaha Abidaxdaax radia allahu canhu wa ardaah baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay ma anagu dayna weydiinaya? Ma dayn buu naga doonayaa? Nebigu wuxuu yidhi: haa, laakiin deynta uu doonayaay mid Ilaahay uu wax ku qabsanayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala baahi uu maaragtay haysa uu ku furdaaminaya ma ahee, waxa weeye fa yudaacifahu lahu adcaafan kathiira, qofkii bixiyey baa Ilaahay u laalaabayaa laablaab aada u fara badan.
Gacantaada i tusi buu yidhi. Gacantiisiibuu tusiyey, yacni maaragtay muxuu ahaaye, gacantiibuu gacanta ku qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: beertaydii Ilaahay baan amaah gashaday, Ilaahay baan amaah gashaday. Beertu beer beeraha oo maaragtay oo beer la iska odhan kara ma ahayne. Marka koowaad waxay ku taallay Madiinatu Rasuulillaah. Marka labaad 600 oo geed oo timira ku yaalay. 600 oo geed oo timirana waad qiyaasi kartaa qiimaha ay leeyihiin, waad qiyaasi kartaa. Baahi baa jirtay oo caruurtii iyo xaaskiibaaba ku dhex jiray oo markaaba dhuuni ka raadinayey, hantidoodii bay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi: beertii baan Ilaahay ku amaah gashadaye iga qabuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caruurtii iyo xaaskii iyo xaggeed geyn ma odhanine, wuxuu yidhi: alla maxaa Abidaxdaax, maxaa midho badan oo jannada yaalla isaga ay u sugan yihiin. Abidaxdaax baa ise sii daayee, beertiisii buu tegey. Markaasuu u dhawaaqay xaaskiisii oo wuxuu ku yidhi: yaa Umma Daxdaax, iskaga soo baxa beertaadii caruurtaada, Ilaah baan amaah gashaday. Sidaasuu yidhi, radia Allahu canhu ardaa. Wallahu eebana yaqbidu waa qabtaa, waa cidhiidhiyaa, liman yashaau qofkuu doono, imtixaanan, imtixaan buu xoolaha iyo dhaqaalaha ugu yareeyaa, bal inuu sabriyo inuu argagaxo. Wayabsudu waa fidiyaayo, liman yashaau qofka uu doonana isagana imtixaanan, ayashkuru am yakfur, talowma ku shukrinaa mise waa ku kibraa, sidii Qaaruun oo kale u leeyahay anaaba iska laho, waxan anaa mudan. Waileyhi xagga Alla unbaa turjacuuna laydiin celin doonaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax kasta ood samaysaan meesha lama huraankaa waa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Man waa kuma daakaas alladii kaasoo yuqridu Allaaha Ilaah amaah gashanaya, qardan amaah, xasanan oo fiican, oo fa yudaacifu deedna uu u laalaabaya Allahu Eebe hu oo qardigaasa lahu qofkaas bixiyey adcaafan laablaab kahiiratan oo fara badan. Wallahu Eebana yaqbidu waa qabtaayo ciduu rabuu ku ciriiriyaa, wayabsudu waa fidiyaa ciduu doonana, wailey xagga Eebba unbaana turjacuuna laydin celin doonaa buu yidhi Ilaah subxaana. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Halkana waxay ka waramaysaa Nebiyullaahi Muuse dabadii baa nebigii ka dambeeyey baa waxaa la faray jihaad iyo dagaal baa la faray. Niman waxaa jira Camaaliqa la yidhaahdo mujrimiina, nimankaasaa marka inay la dagaalamaan kaasi baa la faray. Marka nebigii markaa jiray bay wixii waxgarad ahaa intii la is urursaday yaa waxaa la yidhi: waxaan doonaynaa qof abbaanduula ah oo ciidanka muxuu ahaye isagu haga ay ka amar qaataan, qofkaasi inaad noo cayinto kaasaanu kaa doonaynaa. Maxaa yeelay guryihii baana laga bixiyey, annaga iyo caruurtanadii baa isweynay, annaga iyo waxaa isweyne xaasaskanagii, marka dagaalka waa ku qasbannahay. Nebigii wuxuu ku yidhi: haddii dagaal laydinku waajibiya arma dagaalami weydaan? Wayna dhici doontaayo, waa noo iman doontaa, ilaa in yar maahane ma ayna dagaalamin. Dayib, Taaluud baa markaas loo caleemo saaray oo layihi: Taaluud baa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo saaray inuu hogaamiye idiin noqdo oo isaga dagaalka uu ka noqdo horseed. Marka way busheenoo waxay yidhaheen: ninka Daaluud la yidhaahdo ma noqon karo laba siyood. Waa midda koowaade, horta ninkan dhaqaalo badan ma haysto. Ninku markuu madax noqonayana dhaqaalo badan baa loo u baahan yahay oo uu ku maareeyo madaxtinimadiisaas. Waa midda labaadee, dadkii la boqri jiray ee madaxda laga dhigi jirayna ka midba ma aha. Saa darteed waxa waaye ninkan ma noqon karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa u waxyooday nebigiioo waxaad ku tidhaahdaa la Ilaahay baa doortay ninkan, korkiina Ilaaha ka doortay. Waxaad sheegaysaan wax ka fiicanna Ilaah waa siiyey, oo waa maxay? Cilmi iyo aqoon baa la siiyey, cilmigaasoo ah cilmi diimeed iyo cilmi dagaal iyo cilmi siyaasadeed, intaba Ilaaha siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo la siiyey muxuu ahay xagga jidhka iyo tababarka iyo quwada iyo awooddana Isagana waa la siiyey. Sidaa darteed isagaa maaragtay meeshaas Ilaahay u doortay, cid kalena ma mudna mana ku habboona. Markii dambena ayad baa la siiyo oo la yidhi astaantaa markaad aragtaan, astaantaa iyo calaamaddaa waxay tusinaysaa Taaluut inuu yahay boqorkii maaragtay loo doortay hawshaas ee Ilaahay u idmaday inuu yahay, taasaad ku garanaysaan. Astaantiina waa la arkay, laakiin in yar baa raacday, intii kale badnayd way diideen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, ma ogid miya, ayuha rasuulu lkariim, miyaadan ogeyn, ilalmala'i, kuwii madaxda ahaaye, min bani Israa'iila, Yacquub caruurtiisii iyo tarankiisii ahaa, min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse dabadi kadib markay tiihii ku dhinteen isaga iyo Haaruunba, id goortii qaaluu ay yidhaheen linabiyin, nebi bay u yidhaheen nimankii mala ahaa, nebigaasoo lahum iyaga u sugan oo loo soo saaray. Nebigaa Qur-aanku ma cadaynin, laakiin qaarkood Xisqiil baa la dhihi jiray, qaarna Shamwiil, Shamwiilkaasaa loo badan yahay. Id goortii qaaluu ay ku yidhaheen linabiyi, nebi, nebigaasoo lahum iyaga u sugan, ibcath, soo saar bay dheh, noo soo bixi, lanaa annaga bani Israa'iilka, melika, nin boqor ah. Ma aha nebigu isagii baaba ah, ninkan ay la hadlayaan baa nebi ah, Shamwiil. Melika, nin boqorahoo, nuqaatilo, aan dirirno, fii sabiili illaah, waddada Ilaahay iyo diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo dulligan inaan ka baxno, aanu isaga maaragtay dhinacyihiisa ka dagaalano, isagana uu maaragtay noo noqdo abbaanduulihii. Ninkaa noo bixi oo ninkaa noo cayimo oo noo caleema saar. Qaala wuxuu yidhi nebigii: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la qoro, calaykum, korkiina haddii lagu waajib yeelo, alqitaalu, dagaalka, ma mudantihiin anlaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Inaydaan dagaalamin soo ma dhici karto? Waa idinkan hadda dagaal codsanaysaan. Saa darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: laa tatamanaw liqaa'a alcadow, cadowga la kulankiisa taasi ha jeclaysanina. Taas ma aha in la jeclaysto, middaa ma aha. Ee wuxuu yidhi: was'alu llaha alcaafiya, waxaad weydiisataan Ilaahay caafimaad. Caafimaadka waxa ugu fiican qofka inuu Ilaahay ka caafiyo qalbiga iyo lugihiisa, inuu Ilaahay suga, sida noo iman doonta, taasaa ka mid ah. Cadowga haddaad la kulantaanna, fasbiruu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ku sabra, fa ina aljannata taxta dilaali siyuuf, jannadu waxay ka hooseysaa seefaha la isla dhacayo harhkooda hoostiisay ku jirtaa, habaqanina wey. Marka wuxuu ku yidhi: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la qoro, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaal lagu waajib yeelo idinka korkiina, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhaheen: wamaa lanaa, maxaa noogu wacanoo, allaa nuqaatila, anaan u dagaalamaynin, fii sabiili illaah? Maxaa dhacay? Maxaa naga reebaya dagaalka? Way cileeyeen, waxay dhaheen: walxaal qad ukhrijnaa, nalaga bixiyey, min diyaarinaa, guryahanagii baa nalaga bixiyey, wa abnaa'inaa, wiilashannadiina waa nalaga bixiyey. Markaasaa waxaan noqonay dad dibadjooga oo qaxootiyaanu noqonay. Falamaa goortii kutiba la waajib yeela calayhim korkooda alqitaalu, dagaalkii, tawallow, way jeedsadeen nimankii. Sidii nebigu tilmaamayey uu sheegayay bay noqotay. Tawallow, nimankii way jeedsadeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida maahane. Qaliilkaasi waxaa lagu tilmaamay 313. Cadadkaas iyo tiradaasi waa tiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, tiradii ay ahaayeen isagiyo saxaabadu intaasay ahaayeen. Marka ilaa qaliila minhum, in yaroo iyaga ka mida waa intaa. Wallaahu eebana caliimun, alla ogaal badan weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay waa og yahayoo intay sheegaan wax haddana ka dhabayn waaya oo maaragta muxuu ahaye markii dagaalkii la gaarayna dabada jeediyey. Alam tara, ma ogid miya, ilalmala'i, kuwii madaxda ahaaye, min bani Israa'iil, awlaadu Yacquub ahaa, Min bacdi Muusa, Muuse kadib, id goortay qaaluu ay u yidhaheen linabiyi, nebi oo lahum iyaga u sugan Shamwiil, ibcath bixi lanaa annaga melika, nin boqora, abbaanduulaa, nuqaatilu dirirno, fii sabiili illaah, isagana uu nahago, annagana jidka Ilaahan ku dagaalano. Qaala wuxuu yidhi: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba haddii la qoro, calaykum korkiina, alqitaalu dagaalka, allaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhaheen: wamaa lana, maxaa noogu wacanoo, allaa nuqaatila anaan u dagaalamaynin, fii sabiili illah, wadada Ilaahay seenaan ugu dagaalamayn, walxaal qad ukhrijnaa nalaga bixiyey, min diyaarinaa guryahanagii, guryihii nalaga saaray oon bannaanka joogno, wa abnaa'ina wiilashanadiina nalaga bixiyey. Falamaa goortii kutiba la qoray calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeedsadeen, ilaa qaliilan in yar maahane oo minhum iyaga ka mida. Wallahu eebana caliimun alla ogaal badan wey bidaalimiina kuwa gardarsaday buu ogyahay Eebe subxaanahu wa tacaala. Marka qowlkaaga iyo ficilkaagu inay iswaafaqi waayaan waa maaragtay dulmi bay noqonaysaa, ay soo gelaysaa. Midda kale waxa waaye qofku intuu dagaal u malafsado haddana inuu maaragtay dhabarka jeediyaana ayadana waa arrin fool xunoo welibana dulmi bay noqonaysaa, dulmi kaasay noqonaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muxuu ahay dagaalama isagoo muqbil ah oo khayru mudbir ah oo muxtasib ah, qofkii dagaalama dembigiisa oo dhan baa la dhaafaya. Markaasaa Jibriil haddana, Jibriil baa u sheegay markii horeba, kadib haddana wuxuu ku yidhi waxaa tidhaha ila dayn. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi qofkii dagaalamay isagiyo qaabishan cadowga oon dib maaragtay u jeedsanaynin oo ajri doonaya, dembigiisa oo dhan baa la dhaafaya ila dayn, daynka maahane. Marka daynku waa khatartiisuu leeyahay, halayska jiro. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nebiyuhum, nebigoodiibaa wuxuu u yidhi: ina Allaha Eebe qad bacatha wuxuu bixiyey lakum idinka Taaluuta, ninka Taaluud la yidhaahduu idiin bixiyey, melikan inuu abbaanduulo idiin noqdo kaasuu bixiyey. Ila iyagii baa codsadayoo ibcath lanaa melikan bay yidhaheen. Taaluud waxaa loogu bixiyaa layidhi nin aada u dharar badan buu ahaa, aada buu u dheeraa, saa darteed baa Taaluut loo yidhi. Ninkaasana abbaanduule yaa la idinka dhigay ee ka barbar dagaalama, hortiisa iyo dabadiisa iyo midigtiisa bidixdiisaba ka dagaalama. Markaasay ictiraad keeneen. Qaaluu waxay yidhi: annaa sideeba yakuunu u ahaanayaa lahu ninka Taaluuda almulku boqortooyisay ugu ahaanaysa calaynaa korkanaga, uu boqor noo noqdo, isaguna maamulo oo ciidanka hogaamiyo? Maxaa yeelay wanaxnu annaga yaa axaqu ku garle bilmulki boqortooyo minhu Taaluud baanu kaga gar leenahay, annagaa kaga mudan, ninkaas isagaa ma mudna. Waa qodobka koowaad. Laba, oo walam yu'ta aan la siininoo sacatan wax waasacaho min almaali xoolaha kamidana lama siinin. Markaa ninkani nin boqora oo hogaamiyaha ma noqon karo. Midda koowaade waxa waaye annagaa ka dhalanay qoysaskii abiyo isirba u lahaa boqortooyada, annagaa ka dhalanay, isagu kama uu dhalanin. Midda labaad, xoolo badanoo uu wax ku maamulo wax ku kala dabarana ma haysto. Marka saa darteed ninkani madax ma noqon karo, madax ma noqon karo bay. Qaala wuxuu yidhi nabigii: ina Allaha eebba istafaa doortay huwa Taaluuda calaykum korkiina, Ilaahay baaba doortayba inuu idin maaragtay hogaamiyo, Ilaahay baa u doortay. Waa qodobka koobaad, meel laga mara ma leh. Labo, wasaada wuxuu u kordhiyey hu Taaluud eebe basdatan fidsanaan filcilmi xagga oqoonta, oo diin isagaa maaragtay ugu oqoon badan, xagga maar dagaal isagaa ugu oqoon badan, cilmigiisa siyaasadda isagaa ugu yaqaana. Marka waa midda labaad wey. Saddex, waljismi xagga xoogga iyo quwada. Qof haddii fooda la isdaro, ilaa nin Jaaluud la yidhaahdo oon la hollin karin bay maaragtay ciidankaa ka mid ahaa.
Marka nin alla ninkuu fooda ku dhufto xidiguhu laba ka tusayaa wey. Waljismi, quwada iyo xooggana Ilaahay waa ku manaystay subxaana wa tacaala. Wallahu Eebe yu'tii wuxuu siinayaa, qodobka afraad, mulkahu boqortooyadiisa man yashaau qofkuu doono oo Taaluud ah, kaasuu Ilaahay siiyey. Wallahu Eebena waasicun, alla fadligiisu uu ballaadhan yahayoo caliimun welibana wax kastaba ogsoono. Wuxuu ogyahay Daaluud inuu maarata xilkaa gudan karo, ka bixi karo, ka dabaalan karo, isagana uu mudan yahay, kaasuu ogsoon yahay. Idinkana aydaan ma aydaan xilkaa gudan karin. Mar labaad, waqaala lahum wuxuu yidhi nabiyuhum, nebigoodiibaa wuxuu ku yidhi, ina aayata mulkihi, Taaluut astaanta boqortooyadiisu, an yaatiyakum inuu idiin yimaado weeye ataabuutu sanduuqii, fiihi sanduuqa waxaa ku sugan sakiinatun xasilooni oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahatay baa ku sugan. Astaanta lagu garanayo inuu isagu mudan yahay Eebbana doortay waa inuu yimaado taabuudkii isagoo malaa'igii ay wadaan. Taabuudka sanduuq buu ahaa, Towreed baa ku jirtay, Towraad yaa ku jirtay iyo alwaaxdii burburkeedii wax kamida kaasaa ku jiray. Marka taabuudkaasi astaan iyo calaamuu ahaan jirayoo xataa Nebiyullaahi Muuse markuu joogay dagaal haddii la galo isagaa la iska hormarin jiray. Markii la iska hormariyana deedna maarata muxuu ahay qof dib fiirin jiray ma jiro, qof cabsan jirayna ma jiro, guushana maaragtay way heli jireen. Marka sidaasuu ahaa sanduuqan. Wabaqiyatun baa ku sugan, waxyaabo yaa ku suganoo mimaa taraka aalu Muusa, Muuse iyo aalkiisii waxay ka tageena, wa Haaruuna wa aalu Haaruuna, Haaruun iyo aalkiisu waxay ka tageen baa ku jira. Waxyaabaha ku jira ushii Muuse iyo waxyaaba badan baa la sheegay, iyo Haaruun maaragta muxuu ahaay cimaamadiisii iyo waxbaa ku jira la yidhaahdaa. Taabuudkaasoo taxmilu ay qaadayso taabuudka almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa qaadaysa, malaa'igtiibaa keenaysa. Marka waxa waaye ummad kasta oo xaq u dagaalanta malaa'igtu way taageeri jirto, Ilahay waa ku xoojin jiray subxaana wa tacaala. Nabigeenna waa kii oo malaa'igta Ilaahay ku xoojiyey, Qur-aankuna meelo badan ku sheegay. Tanna waa kan waxaa leeyahay wataxmiluhu lmalaa'ika, waxaa xambaaraysa oo keenaysa malaa'igtii baa keenaysa. Waa gargaar iyo guul la siinayo dadkaas mu'miniinta ee mujaahidiinta, kaasaa la siinaya. Kaasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, ina fii daalika kaa la soo sheegay la aayatan astaamo yuu yahay lakum idinka, waxay waa calaamooyin lagu garanayo inuu Taaluud Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. In kuntum haddaad tihiinoo mu'miniina kuwa xaqa rumaynaya haddaad tihiin. Wa qaala lahum nabiyuhum baa wuxuu ku yidhi, ina Allaha Eebe qad bacatha waa bixiyey lakum idinka Taaluuta buu idiin bixiyey melikan boqortooyo, inuu madaxweyne idiin noqdo xagga dagaalka oo isagu abbaanduulihii uu noqdo. Qaaluu waxay dhaheen, anna sideebaa yakuunu uu ahaanaya lahu Taaluud almulku boqortooyo calaynaa korkanaga, walxaal naxnu anaguna anu nahay axaqu kuwa kaga mudnaan badan bilmilki boqortooyada minhu Taaluud, oo walam yuta aan la siininoo sacatan muxuu ahay waa sacnimo min almaali xoolo badanna aan la siinin. Qaala wuxuu yidhi, ina Allaha Eebe yaa istafaa doortay huwa oo Taaluuda calaykum korkiinu idin door. Markaasi waxa weeye ama diida ama yeela. Wasaada waa u kordhiyey hu Taaluud Eebe bastatan fidinoo ballaadhin filcilmi xagga oqoonta ah, nin aduu aqoon badan buu ahaa, waljismi xagga xoogga. Wallahu Eebana yu'tii waa siinayaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau qofkuu doono Eebe subxaanahu wa tacaala. Taaluud buuna siiyeyoo loo doortay xilkaa isaga ah. Wallahu Eebana waasicun, alla fadligiisuu ballaadhan yahay wey, caliimun oo wax walbana ogsoonoo Taaluud inuu mudan yahay buu Eebbe ogsoon yahay, guusha iyo gargaarkana inay isaga ku xiran tahay. Wa qaala lahum wuxuu yidhi nabiyuhum, nebigoodiibaa wuxuu u yidhi, ina aayata mulkihi boqortooyadiisa.
Astaanta lagu garanayaay waxa weeye an yaatiyakum taabuutu, taabuutkii inuu idin yimaado, sanduuqii inuu idin yimaado. Fiihi sanduuqa waxaa ku sugan sakiinatun, xasilooni oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ay sakiinadaasi ka ahaatay. Markii oo muxuu ahaye sanduuqaa yimaado, qof maarata cabsanaya maba jiraba. Wa baqiyatun baa ku sugan sanduuqa oo mima taraka aalu Muusa, Muuse iyo aalkiisii waxay ka tageen, wa aalu Haaruuna, Haaruun iyo aalkiisii waxay ka tageen baa ku jira. Marka waxyaabo badan baa ku kaydaysnaa. Taxmilu waxaa xambaaraysa huwa taabuutka almalaa'ikatu, malaa'igtii baa xambaaraysa, say u soo waday bay Taaluud hortiisa dhigtay. Markaasaa deedna ay ogaadeen. Ina fii daalika kaa la soo sheegay la-aayatun, tusaalu lakum, idinka idin yahay Taaluud in la doortay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya haddaad tihiin. Arrintii hadday dhammaatay oo nimankiina deedna la qanciyey oo mucjisadaasba la keenay, waxaa dhacday ciidankiibuu marka la baxay Taaluut. Ciidankii markuu la baxay oo meel dibadda uu tegey buu ciidankii shiriyey oo khudbuu u akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: waa laydin imtixaani doonaa, waa laydin jirabi doonaa, waxaana laydinku jirabi doonaa webi idinkoo ooman baad webi sooyaad maaragtay maraysaan. Webigaas ninkii biyihiisa ka cabaa ani ciidankayga kama tirsana, mana i raacayo, mabda'aygana ma xambaarsana, ilaa qofka muxuuha dhuub darsada mooyaane. Qofka dhuub darsada, qofka isaga ah wax dhibaato ah kaasi ma lahan, dhuubkaasina waa ku filan yahayoo barakaa la socota. Sidaasuu ku yidhi. Markaa biyihii baa la iska wada cabo oo laga dhargay, oo nin walba keliyaha uu taagay sidii rihii oo kale, yaa nin walba keliyuhu taagmeen suu cabayey. Markii Nabiyullaahi muxuu ahaa Daaluud uu ka gudbay togiina iyo webigii oo dhinaca sha uu tegey, waxay dhaheen: annagu ku raaci mayno, mana kula soconno, waxna isku darsan mayno. Sidaasay ku yidhaheen. Marka deedna intii nebiga maaragtay dagaalkii Beder la gashay in la eg keliya taa ku soo hadhay, intiina way guulaysatay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falamaa goortii fasala uu soocmay Taaluutu Taaluut biljunuudi, ciidankii, maca aljunuud, ciidanka la jirkooda, markuu beledkii ka baxay ee ka soocmay buu qaala ku yidhi: ina Allaha Eebe mubtaliikum, waa idin jirabaya, wuxuuna idinku jirabayaa binaharin, webi buu idinku jirabayaa, oon iyo kulayl iyo muxuu ahaye waxaad dareemi doontaan biyo inaad u baahan tihiin. Markaasaa deedna webigaas maraysaan, webigaa ninka ka cabaayey aniga iga mid maaha. Webigaasi meesha uu ku yaalay waxaa laleeyahay Urdun iyo Falastiin dhexdooda halkaasuu ku yilay, Urdun iyo Falastiin buu udhexeeyey. Wuxuu yidhi: ina Allaha eeba mubtaliikum, wuxuu idinku jirabayaa binaharin, webi, ee faman shariba, qofka caba, minhu, webigaa ka caba nahriga, falaysa minii, aniga iga mid maaho, mabda'aygana ma xambaarsana, israacina mayno, waxna isku darsan mayno. Kaasi wax natiijo uu keenayana maba jiro, kaasi wuxuu keenayaa uun ummadda inuu khalkhaliyo. Waman lam yatcamhu, qofkii aan webigaa waxba ka cabin, fa inahu minii, anuu iga mid yahay. Waman lam yatcamhu, meeshaasaa waxaa loo daliishadaa biyuhu inay cunto yihiinoo qofku isagii oo baahan biyo hadduu helo inay booskii u gelayaan ee cuntada ay u gelayaan. Fa inahu mini, kaasi aniga iga mid maaha, ilaa man maahane iqtarafa, qaatay, gurfatan, qaadasho, biyadihi, gacantiisa darsasho wa. Ilaa man iqtarafa, qof darsaday, gurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa, waa hal gacan wa ku darsaday maahane. Wuxuu yidhi Eebe subxaana, kaas isagaa waxa dushiisa ahaaday ma jiro, aniguna iga tirsan yahay, mabdaigana waa xambaarsan yahay. Intaa uu darsadayna Ilaah baa u barakaynayo, dharagii iyo intaasi isugu mid bay noqonayaan. Fasharibuu, deedna way cabbeen, minhu, nahrigii iyo webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum, ciidankii kamida maahane. Waa 113-kii waaye.
Baa qaliilka la sheegayo. Marka intii kale way cabbeen. Falamaa goortii jaawaza uu gudbay huwa nahrigiiya, huwa Taaluut iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeenoo macahu isaga la jirkiisa ahaadaybay qaaluu yidhaheen: laa taaqata, wax karidiyo awooda, lanaa annaga nooma sugnaanin, alyowma maanta, bijaaluuta, Jaaluud ninka la yidhaahdo aan la dagaalanno, wa junuudihi iyo ciidankiisa aanu la dagaalanno. Marka waxaa suurtagala webigii markay ka soo gudbeen inay warkaa bixiyeen, waa dhici kartaa. Webigaba inay soo gudbinoo daanta kaleba iska joogeenna waa dhici kartaa. Markay sidaa yidhaheen baa intii mu'miniintahayd hadashay. Qaala waxay dhaheen aladiina kuwii yadunnuuna yaqiininayay annahum iyagu mulaaqu llah, ilaah inay la kulmi doonaan xisaab iyo jaze iyo sabaalmarin, ba waxay yidhaheen: kan badana min fi'atin, koox, qaliilatin oo yar, taasoo khalabad ka adkaatayoo fi'atan koox kathiiratan oo fara badan, laakiin biidni illaah, idanka Ilaahay bay kaga adkaadeen iyo nasriga iyo gargaarka Eebe subxaana wa tacaala. Wallahu allana maca saabiriina, kuwa dulqaata kuwaa la jirkooduu yahay, binasri waalcawni waalta'yiid, kuwaasaa Ilaahay guusha iyo gacanta sareba Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Wallahu maca saabiriin. Dayib, halkaasaa marka nimankii ku hareen, halkaas bay ku hareen. Walamaa goortii barasuudeedna intii yaraydi, qaliilkii yaraa, markii oo ay u bidhaameen lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi ciidankiisii markay u bidhaameen ee lays arkay, markaasay qaaluu yidhaheen, ducadan fiican bay Ilaahay ku baryeen. Waxay yidhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, afriq, ilaahow shub, calaynaa korkanaga, sabran, ilaahow gegsasho, ilaahow korkanaga yeel nasri, muxuuha, sabir ilaahu nagu xooji, qalbiganaga ku xooji, wathabbit, ilaahow sug, aqdaamanaa, lugahanagana sidii derbi meel laga dhisay oo kale ilaahow ka dhigo, lugahanagana ilaahow sug, wansurna, ilaahu nooga gargaaro, cala alqowmi, kuwii dadkii alkaafiriina gaalada ahaa, ilaahu nooga gargaar. Saasay yidhaheen. Marka nasrigii iyo guushiina Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Falamaa goortii fasala uu soocmay Taaluutu, Taaluut markuu la soocmay, bijunuudihi ciidankiisii buu qaala yidhi: ina Allaha eeba mubtaliikum, waa idin jirabayaa, binahari, webi buu idinku jirabayaa, faman shariba, qofka ka caba, minhu nahriga iyo webiga, falaysa minii, aniga igama mid ma aha, waman lam yatcamhu, qofkii aan waxbaba ka dhadhaminina, fainahu minii, anigu iga mid yahay, ilaa man maahana ikhtarafa darsaday, gurfatan darsasho, biyadihi gacantiisa darsaday maahane, oo isaga kaasi waa ciidankayga, wax dhibana ma qabo, wax maaragtay lagu ceebeeyo ma jiro. Fasharibuu, way cabeen, minhu nahrigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan in yar oo minhum iyaga kamida maahane. Falamaa goortii jaawaza uu gudbay hu nahrigii uu gudbay, huwa muxuuha Taaluut iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyoo macahu la jirkiisa hada markay gudbeen bay qaaluu yidhaheen kuwii kale: laa daaqata, karid iyo awood, lana annaga nooma sugna, alyowma maanta, bijaaluuta aanu la dagaalanno iyo wa junuudihi ciidankiisa, wax itaala iyo wax awoodahonu hayno midna ma jiro. Marka ciidankaasi ciidan aada u tiro badan kaasuu ahaa. Marka sidaasay u leeyihiin. Halkaa waxaa laga garanayaa mar walba xaqa dadkiisu inay yar yihiin, baatilka dadkiisuna inay aada u badan yihiin. Qaala waxay yidhaheen aladiina kuwii yadunnuuna yaqiininayey annahum iyagu mulaaquu rabbihim, annahum mulaaqu llah, Ilaahay inay la kulmayaan kuwii yaqiininayaba waxay yidhaheen: kam badanaa, kamtu takhiiriya waay, alla fara badanaa, min fi'atin koox badanaa, qaliilatin oo yar, kooxdaa yar oo khalabad ka adkaatay, fi'atan koox ka adkaatay, kathiiratan oo fara badan. Marka lafdiga fi'a ah Sida hadda halkan ka bidhaamaysa ama ka muuqanaysa, yarina waa lagu tilmaami karaa, badnina waa lagu tilmaami karaa. Marka laftigu isagu sidiisa waxa uu u dejisan yahay wax yar, fia wax yar buu u dejisan yahay, ee waxa ka dambeeya ama tusinaya inuu badan yahay ama inuu yar yahay. Qeybta hore kam min fi'atin qaliila, qaliiladaasaa tusinaysa. Tan dambena waxa waaye fi'atan kathiira, taasaa iyadana tusinaysa. Marka badana taasoo qalabad ka adkaatay fi'atan koox kathiiratan oo fara badan. Maxay kaga adkaatay? Waxay kaga adkaatay biidni illaah, Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay doonidiisa iyo Ilaahay gargaarkiisa. Wallahu eebana maca saabiriina buu ahday. Labadaa shay bay kaga guulaysteen dad ciidankii tirada badnaa. Labadaa shayna waxa waaye waxyaabaha lagu guulaystay ka mid yihiin. Walamaa goortii barazuu ay isu muuqdeen, ay isu bidhaameen lijaaluuta, Jaaluud markay u bidhaameen ciidankii Taaluud iyo wa junuudihi, ciidankiisii ninka Jaaluud la yidhaaho tiro badan baa la is arkay. Qaaluu waxay yidhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, afriq ilaahu shub calaynaa korkanaga sabran, ilaahow gedsi iyo sabir qalbiga ah ilaahu nagu sug. Wathabbit ilaahu sug aqdaamana, lugahanagana ilaahayow sug. Dad baa markii oo ciidanka ama wuxuu ka baqayo uu arko yaa lugaha maaragtay ay gariirayaan. Marka ilaahu lugaha noo sug. Wansurna ilaahayow nooga gargaaro cala alqowmi dadkii korkooda alkaafiriina gaalada ahaa ee adiga ku caasiye ku diiday. Marka haddii dagaalkii maarata uu bilowday oo fooda la isdaray, fahazamuuhum way jebiyeen, ciidankiibay jebiyeen ninkii ahaa Jaaluud, biidni illaahi ay ku jebiyeen, idanka Ilaahay kaasay ku jebiyeen iyo Ilaahay u gacal iyo garab ahaa. Waqatala wuu dilay oo Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud baa wuxuu dilay Jaaluuta, ninkii Jaaluud ahaa, kaasuu isagana dhegta dhiigga u daray. Marka haddii ciidanka baanduulaha laga dilo, ukun laamay lagu dhuftay bay iska noqonayaan. Wa aataahu Allah, ilaah wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooyu Ilaahay siiyey, iyo walxikmata, nebinimo. Wacallama wuxuu baray hu oo Daawuuda mimaa yashaau, wuxuu Ilaahay doonay buu baray. Nabiyullaahi Daawuud nin yar oo dhalinyaro ah buu ahaa. Marka fooda haddii maaragtay uu la galay, muxuuha dhegtuu dhiigga u daray. Haddii dhegta dhiigga u daray, abaalmarintii Ilaah siiyey waxaa ka mid ahaa almulku, boqortooyo. Boqortooyaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka koobaad oo isagaa markaas u noolaa, isagaa xukumayey wixii meeshaa joogay Bani Israa'iilkii. Walxikmaa la siiyey, waa nebinimo baa isagana la siiyey. Dayib, oo nebi baa laga dhigay. Wacallamnaahu wacallamahu mima yashaa, wixii Ilaahay uu doonana wuu baray. Waxaa Ilaahay uu baray waxaa ka mid ahaa shimbiraha iyo buuraha iyo waxaasoo la jiibinayey, iyo birtii isaga u ahayd sida burcadka oo kale isaga laalaabayey. Wa alannaa lahu alxadiid. Taas waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: walowlaa dafcu llah, alla reebidiisa haddii laleeyahay, annaasa dadka uu ku reebo, bacdahum barhkood, bibacdin barhka kale haddayna jirin, oo mu'miniintan yar oo gaaladii fasaadka iyo xumaanta iyo qalaasada waday iyo cadaalad darrada intaasi deedna sanka ay ciidda kaga shubayaan haddayna jirin, lafasadat alardu, dhulkiibaaba fasahaadi lahaaba, dhulkao dhan baa fasahaadi lahaa. Laakiin intaa yar baa maaragtay muxuu ahaa yaa lagu badbaadaya. Marka waxaad garanaysaa in yaroo mu'miniina in adduunyada oo dhan maaragtay lagaga badbaadayo dulmigii iyo cadaalad darradii iyo takhriibkii la samayn lahaa baa lagaga badbaadayaa. Walaakina Allaha eebba duu fadlin, alla deeq u saaxiiba cala alcaalamiina, uunka korkiisa buu Ilaahay iska dhaqaalaynaya. Waxaad aragtay uu samaynaya Alla subxaana wa tacaala. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaah, idankii Ilaahay bay ku jebiyeen.
Ciidankii Jaaluud baa la jebiyey. Waqatala Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta, ninkaasuu dilay. Wa aataahu Allahu, deedna Ilaah wuxuu siiyey almulka, boqortooye. Ciidankii wuu jabay had faazamuuhum, tana waad ka garanaysaa. Waqatala Daawuudu Jaaluut, waa isku dhammaatay. Ciidankii wuxuu noqday hal dhumay hal dhaan raacday, kaasuun lumay, wax la dilay iyo wax maaragtay muxuu ahaye baxsaday, kaasaa la noqday. Wa aataahu Allahu lmulka, boqortooyaa Ilaah siiyey subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud, iyo walxikmata, nebinimo. Wacallama, wuxuu baray hu oo Daawuuda Eebe mimaa yashaau, wuxuu doono. Walowlaa dafcu llah, alla reebidiisa haddii lala yahay, annaasa, dadka uu ku reebo, bacdahum, barhkood, bibacdin, barhka kale, lafasadat ilardu, inta yaree mu'miniinta baa fasahaadkii iyo gaaladii iyo xumaantii ay wadeen yaa lagu reebayaa. Lafasadat ilardu, ardadaaba yaa fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha, eebba, duu fadlin, alla deeq u saaxiiba, cala alcaalamiina, uunka korkooda. Nebigaa lagu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Eebe: tilka, taas lagaaga soo waramay, aayaatullah, waa aayaadkii Eebe, natluuha, waan akhrinaynaa aayaadka, calayka, dushaada, bilxaqi baanu kugu akhrinaynaa si dhaba oo xaqahu biyo kama dhibcaana. Wa inaka, adigana waxaad ogaataa inaad tahay mursalan, qof la soo dirayoo la min almursaliina, kuwa la diray kamida inaad tahay, taas adigana ogow baa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga waxay sugaysaa halkani inuu rasuul yahay, oo nimankii gaalada ahaaye inkirsanaaye diidanaa, lasta mursalan dhihi jiray, tiibaa maaragtay lagu beeniyey. Tilka taasi aayaatullah, aayaadkii Eebbe weye, natlu, waan akhrinaynaa, haa aayaadka, calayka, dushaada baanu ku akhrinaynaa, bilxaqi baanu kugu akhrinaynaayo, kitaabkan Qur-aanka ee lagu soo dejiyey baa kuu qaadaa dhigaya. Wa inaka adigana la min almursaliina, kuwa la soo diray kaasaad adigana ka mid tahayoo rasuul baa tahay, bal kii lagu khatimay baa tahay rususha oo dhan, rususha oo dhan kii ugu dambeeyey baa tahay, kii ugu fadliga badnaa baa tahay, kii ugu kitaabkiisa ugu fadliga badnaa kaasaa tahay, kii meesha laga bixiyey ambiyada, isaga meesha laga bixiyey ay ugu fiican tahay oo Maka Almukarama baa Ilaahay ka bixiyey subxaana wa tacala. Wa inaka la min almursaliina, kuwa la soo diray kaasaad ka mid tahay, bal waabad ugu dambeysay. Wallahu aclam.